Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caada ahaydba noo like gareysid, subscribe noo saartid, oo weliba haddii aad nagu cusub tahay wey. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Haddaa hore u joogtana, like noo saar si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal waxaa weeye baraha bulshada maanta aad u qabsaday oo aan arkayay in lagu kacsanaa wiil loo yaqaano Isti. Wiilkan horta badanaa reer TikTok hadaa tahay waa taqaanaa, waa wiil yar reer Somalilander ah. Isti haddaba muxuu sameeyey marka? Isti oo gebi ahaanbu waxaan arkayay muuqaal isaga iyo Qays Qaysar ay isla saarnaayeen live, oo yacni wada sheekeysi dheer kadib in uu Isti yani waxaa weye ku yidhi, "Newmaa game soo dejisatid?" Su-aalo dheer kadib uu ku yidhi ninkaana, "Game nooceen soo dejistaa?" "Game TikTok ah soo dejis, maadaama TikToka game la dheelo, adigana TikToker aad tahay, game soo dejiso." Haddaba marka Isti iyo Qays Qaysar iyo bulshadii ummaddii Soomaaliyeed oo ka falcelisa arrintaas, oo waxaan arkayay Isti in yacni waxaa weye Qays Qaysar uu dib su-aal ugu celiyey. Qays Qaysara dib su-aal wuxuu ugu celinaya Isti, wuxuu ku yidhi, "Adiga yaad isleedaha macnaha maanta maadaama aan YouTuber ahay, YouTuber kalaan shaala la dheeli doonaa saan u malaynayo, yaa la dheeli karaad isleedahay?" Wuxuu yidhi marka, "Asad Xaajiyo ka waran haddii aan la dheelo?" Qays Qaysar aan dhahayo. Bal muuqaalkaan war idinku wareerinay, waa kane. Bal muuqaalka iyo falcelinta ummadda Soomaaliyeed kadib maxaa dhacay? Waa kane, bal ila daawo.
Isti game waxaan rabaa game inaad soo dejisto, yaa la ciyaaraa?
Game?
Ah.
Beri anaa mid ku hayaba. Maxaa ahaa waxaa surbisaa, ma garanaysaa? Adiga YouTuber aad tahay, waxaa surbisaa game oo the best YouTuber qofka gamekaas raayo, waxaa qofkii Soomaalida aaminsan yihiin best YouTuber inuu yahay. Adiga CK iska hor imaada.
Diyaar waay. Ani Asad Xaajiyo baan la ciyaaraya, Asad Xaajiyo.
Asad Xajiyo yaa waay?
Waa nin YouTuber oo Malaysia jooga. I don't know inaa YouTube-kiisa daawata.
Hal dheelankaas anaa ku dhahayaba, saameyn ma qabo.
Bro, ninkaan ninka Soomaali ugu YouTube-ka badan weeyaan, dadka macnaha dadka ugu badan ay ku xiran yihiin YouTube-kiisa.
CK aa fiicnaan lahaa because CK gamer wuu yahay, meesha TikTok gudaheeda saameyn uu ka leeyahay. Hadda firi, qof oo YouTube saameyn ka leh oo YouTube laka yaqaano, it does not mean TikTokna magacuu ka leeyahay.
Yeah, waa run.
CK aa ku dhigaa, CK wuxuu qofkii Soomaali yaqaano.
Ani TikTok berigii hore wallahi ma isticmaali jirin. Berkaan YouTube-ka samayn jiray, YouTube bes baa videoyo soo gelin jiray, laakiin TikTok videoyo maan soo gelin jirin. Beri dambuun baa dhowr maalmood video soo hirgeliyay, million un baa daawada. Waxaan ihi, "Fuck, uba shidayba TikTok dhiyo waxaan wadada waa iskagaa daawanayo." Wallahi bilahi, hadda social mediaga appka ugu jecelahay waa TikTok, wallahi bilahi, waayo anytime baa wax soo geliyaa.
Dad badanoo waxaan arkaya East ku dhegan, yacni dad ayagaba bilaa talent ah oo waxay TikTok ku jooga lahayn ah East iskaga soo dhagaya, laakiin qacaa laga yeersiiyey. Dadkii oo dhan commentiga u wada daateen dadka East kasoo wada horjeedo o dhan, sababtoo ah East ama dadka, maxaa la dhihi jira, qurbaha ku dhashtay ma yaqaanaano bahasha shaydaannimada la dhahayo. Qofkii oo waxba ahaynay dadka waxay leeyihiin, "Adiga number one aad tahay." Rur ninka Asad Xaajiyo la dhahayo waa wada naqaanaa, YouTube-kuu ka shidan yahay. Waxayaa laysku qaldin meeshan TikTok aa la dhahaa. Aarka Sanaag iyo Garyaqaan iyo maxaa la dhihi jira, dad badanaa meeshan anaga aan ka naqaanayo gentlemanka oo siiki hadda YouTube oo joogaa, laakiin TikTokana wuxuu ka yahay gentleman, sababtoo ah xifaaltankuu geli karayaa. Laba wiilaas waxaa sheekaysteen, waxay dhaheen, "Asad Xaajiyo saan waaye." Asad Xaajiyo asiga aaminsan yahay, sababtoo ah YouTuber waa wax shaqo ku leeyahay ma lahan, ma fahante? TikTokuuba aqoonin, laakiin TikTok rabaa inuu hadda challenge kusoo galo. Okay, Istia marka wuxuu yidhi, "Asad Xaajiyo anaga ma naqaano." Sax waa, YouTube wuu leeyahay, laakiin meeshan gentleman ma ka ahan, waana sax. Dad badan oo arkay niman ayago oo niman kal qooraa oo salaaxa, sidee u dhigi kartaa ma aqaan? Waa la dhahaa ma aqaan, sababto ay qasab miya? Qasab ma ahan inaad qof taqaanid. East wuxuu joogayaa wadan cadaanka ay ku badan yihiin, laga yaabo inuu dadka caanka ahoo cadaanka u daadaawdo oo YouTuber daawaninba oo wax shaqo ku lahayn.
Sax waa, wuu dhihi kariya, aniga ma aqaanin ninkaas, waana sax. TikToka Asad Xaajiyo kama xifaaltamo, game kama dheelo, laakiin TikTok waxaa loo xifaaltamaa group group. TikTok yaa gentlemanka ah waa, ma ahan YouTube. Boqolaala YouTube malyana haystaan, TikTokan wax ka ahayn. Marka yaa laisku qaldin baasho, yaa laisku qaldin. Dadka wadamaha qurbaha ku noolna qaarkood ama ku dhashteen see wallaahi been iyo musuq maasuq iyo majaleen iyo ma yaqaanaan sida saxday runta u sheegayiin. Anaa hadani dhow Asad Xaajiyo wax talent uu ku leeyahay TikToka markuu soo galo ma jirto. Laga yaabo inuu video iyo waxaas soo dhigo, laakiin markay noqoto xifaaltan iyo game iyo waxaas, meeshan qofkii canshuur qaadi karo libaaxi saas loogu daadin karaa laandheere ka ah.
Okay, horta muuqaalka waad ila daawateen dabcan, saan jeclahay. Muuqaalka midka ugu horreeyey, bal adinkaa su-aal idin weydiinaya. Ani hadda maanta TikTok ma isticmaalo, TikTokna ma lihi, laakiin kasoo qaad tusaale yaraa idin tusinaya. Ee horta Isti aan idiin hormariyo, waad igu nici kartaan, ma ahani qabiilna kuma taageero, laakiin waa nin one of my favorite TikToker Soomaaliyeed aan aada u jeclahay. Wiilkaa yarka ah maalin baa waxaa arkay isagoo live lagu jiray, like waxbuu qoranaya. Marka he was just jotting down, waxbuu qoranaya. So like I was like, wuxuu qoranaya maxaa waaye? Aniga ninkaas whenever aan arko asoo live ku jiro is like I give a respect. Markaan arko, xitaa haddaan TikTok iska dhex socdo wax ka dadaawanaya, inkastoo TikTok badanaa gelinbo, haddaan asaga arko, I give an attention. Marka hore waan fiiriyaa, yani waxaan u dabakakacaa sidii dhalinyarta kale aan u xiiseyn. Sababta keento waa maxay? Asaga markaan arko indhahaygu way soo jiitaan, mana aqaano sababta. Maalina waxaan arkaa asagoo wax qorqorayo, like live aana lagu jiray, waa la weydiiyey. Marka like one of hal qof keliya su-aashaas weydiiyey oo qofka comment soo qoraya ah. Waxaa la yidhi, Isti wuxuu soo qoraya hala weydiiyey, maxaa waaye? Wuxuu ku dhahay, inta waxaan siinayaa maskaxdeyda, yacni multitasking aan sameynaya u dheh, labadii maskaxdeyda inaan laba qaybood u kala qaybiyaan rabo, oo ah dhanna waxbaan ka baranayaa oo waxaan baranayaa Soomaalidaydii inaan dhaqankoodii ka dhex baxo ma rabo, dhanna aniga yacni cilmi ahaan, yani waxaa weeye ee markay noqoto xag maadi ayaa rabaa inaan isdhiso. I was like, ninkan wuxuu ka caqli badan yahay dhalinyaro fara badan. Xitaa hadaladiisa qaar markaa fiiriso, TikTokiisa raac, soo fiiri, yani waxaa weye ninka loo yaqaano muxuu ahaa, Isti, soo fiiri TikToka. Intaad Isti intaad qorto, waxaad soo fiirisaa TikTokiisa, waxaad kasoo fiirisaa wax qiyaali inay ku jiraan. Yani every word uu ninkaas dhaho, like there is a wisdom inside, yani waxaa ku jiro xikmad aanan la aqoonin baa ku jirto, laakiin Soomaalida aysan fahmayn. Soomaalidana inta jaahiliinta sida loo dhegaysanaya marka waxaa waa lagu talax tagay. Ciddii yani waxaa weye muhiimad ka hadlayso maba la siiyo, yani waxaa muhiimad lama siiyo. Isti horta markaan intaa kasoo dhamaado, Isti saad arkaysaan horta waxba qalad kuma laha. Maanta markii loo fiiriyo shakhsi ahaantiisa, wax qalad uu ku leeyahay inuu dhaho hala dheelin ninkaas because saameyn kuma laha TikTok, waa runtiis. Isti horta gabadhaan say sheegtan waa runteeda. Dhalinyarada waxaa weeye qurbaha ku dhalatay mise ayagoo yar la geeyey halkaasina ku barbaareen mise say wallaahida ah yah ma yaqaanaan qurun iyo qabyaalad iyo waxyaalahan TikTok ka socdo. Isti hadda TikTok iskaaga jiraa mahane, is like hadday Qays Qaysar isbaranayaan, waa ilma adeer laxmi ah. Wuxuu leeyahay Qays Qaysar, reerkaa lagaga soo sheegay, waxaa la yidhi ninkaas ilma adeer laxmiya tiina lagu soo dhow leeyahay. Asaga hadda le Qays Qaysar u sheegay. Marka wuxuu dhahay Isti, yani anima kala aqaanu leeyahay dadkayga, macnaha yani inuu reer Somaliland u yahay uni, yani waxaa weeye Isaaq u yahay loo sheegay keliya, intaas wax kasii dheer xitaa ma sii yaqaan. Marka runtaa waxay tahay, Isti wuxuu joogaa TikTok, TikTokana waxaa saameyn ku leh, say gabadha sheegto waa runteeda, ciddii libaaxya loo diri karo oo live intay soo qabsato hadli karto oo maanta dad caan karto, dad waxayn karto, ciddaasaa meesha saameyn ku leh. Isti inuu dhaho Asad Xaajiyow kuma laha meeshaan saameyn kuma laha inuu dhaho khalad kuma laha, waa runtii dee walaal macaan. Asad Xaajiyow mideeda kale yaa daawada Asad Xaajiyow? Asad Xaajiyow waxaa daawadan ciyaalka yaryarka ah iyo sidoo kale hablaha daawadan. Team 27 yaa daawada hadeertan? Sundus ayaan la yaa daawado? Kookoobuula yaa daawado? Yaa kaloo daawado hadda? Bal fiiri, bal nin weyn oo hadeertaan meel fadhiyo oo qaangaar ah bal fiirinaya Team 27 saa u daawanaya, weliba kaas soo hel.
Waxaa daawadaan ciyaalka under age-ka oo 7+7-ka, iyo sidoo kale waxaa daawadaan un yani gabdhaha daawadaan iyo hablaha, kuwa la qabay, kuwa la qabin iyo kuwa yaryarka, kulli waa wada daawadaan. Yani waa isku caqli intoode, kuwa unbaa daawadaan. Marka runtaa waxay ta mataqaanaa Isti uu ku saxan yahay inuu dhaho CK yaa saameyn kule, CK raadso. Sababtu waa maxay? CK waa nin TikTokna laga yaqaan, YouTube lagu yaqaan. Yani platformyada markii la fiiriyo, CK asagii Dirisle waxay ka yihiin number one. Asad Xaajow, you don't look upon, yani waxa waye ha fiirinina adinka, yani ha u fiirinina Asad Xaajow number one YouTuber. Waa la ogyahay YouTuber inuu number one u yahay. Yani he has no, yani waxa weye maanta markii loo fiiriyo wax yani impactation ma laha, yani wax impact ma laha markii la fiiriyo labada markii la isku fiiriyo. Run baa sheegaynaa sben, Asad Xaajow he has no impact in all the other platforms kuma laha, walaa Instagram uusan ku lahayn, walaa TikTok uusan ku lahayn, walaa wuxuusan ku lahayn Facebook uuna ku lahayn. Laakiin intaasoo dad comment kule waayo waa CK iyo sidoo kale Dirisle Cabdi. Marka arrintan la wareejinayo istiyaasaan dhahay, war Asad Xaajiyo waxa taageero waa 7+7. Markaan runta isku sheegno, dadka taageero dhan ma aha dad maanta caqli u saaxiibe maaha, sababtoo ah haddii dad caqli u saaxiib ay yihiin waxay fahmi lahaayeen maxaa ku jira maanta in Team 27 ay sidaan oo dhan u kala kacaan, oo weliba waxyaalahan ay soo jilaan in la daawado maanta o dhan, aanan ahayn wax musalsal, aanan ahayn wax yani waxaa weeye yani mind building ah oo maskaxda wax toosin karo, dhisi kara aan ahayn, oo yani xag diini iyo xag maadi wax dhisi kara aan ahayn, yani challenge yar yar ah, gabadhi wiil isku ballaminaya. Yani waxaa weye waxaan idin leeyahay waxay tahay wiilkaa yarka ah yaanan la tusinin caqabad ah in yani waxaa weye maanta la dhaho waxaa tahay malahay waxaa laga duldhicin. Wiilkaa yarka ah waxaan idin dhihi lahaa runtuu ka hadlay ha laga leexdo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.